Xildhibaanada inay controlaan intay joogaan kulligooda London, xildhibaanada intay joogaan Xamar. Marka waxaad ugu daabo Rio inaan ku socono, Rio Ashraaf kow, Camuudi labo, Reer Maanyi saddex, Saddex Geedi afar, Yacquub shan. Waa kasta sooma. Hadda waxaa la yidhi waxaa laga bixiyey Camuudi, Reer Faqayaa la soo geliyey, idaacada laga keenay. Waay maxayna dheeryihin? Ha isdiidina, 16kiina beelood isku xirma, xafiis gooni sameeyan nagu filan 30 sano waa nagu filan tahay. Madax xanuun iyo hebloha yiri ikanaa yiri. War anigoo waay ninka magaca u bixiyey milkiilaha degmada Shingaani, Jenaraal Jaketi. Markaan ka hadalsiina wax hadlaa la waay, laba ruuxa soo hadasha.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaynu u baryaynaa cid kastoo dulmad uu xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, hadday habeen ku tahay wanaagsan. Meel kasta aad joogtaan Allah subxaana wa tacala hadin ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo barnaamijyo maanta ka duwan barnaamijyada idiin soo saari jiray. Runsheeg badanaa waxaad ku arki jirteen ama aad arki jirteen mar kastaba in uu Bandar Media Amiin keliya barnaamijka idiin soo gudbiyo ama barnaamijyada Amiin keligiisa idiin soo saari jiray, balse maanta barnaamijka barnaamijyadu way ku duwan tahay. Barnaamijkana caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo al-ustaad muusikiiste. Laga yaaba markaa muusikiiste ku dhaho inaan istiraahdo Amiin meeshaan muusiga loogu barin maxuu soo wadaa. Marka ustaad muusikiiste ah, wariyina ah, kulii waxaa laga yaaba inaad iyo aad ku mashquulsan tahay qofku naqan doono. Waa sida ujeedaan dhinkayga waxaa dhinacayga fadhiya al-ustaad Maxamed Maclow, wariye Maxamed Maclow ayaa dhinacayga fadhiya. Waxaan aad aad ugu faraxsanaya maanta inuu igala qayb qaato barnaamijyadii aan idiin soo saari jiray mid ka mid ah inuu maanta aan ku wada sheekaysano insha Allahu tacaala. Marka hore barnaamijkayga caawa intaan barnaamijka usii gudagelinba, waxaan aad aad u jecel lahay inaad adiga haddii aad tahay qofka ku cusub aad tahay inaad subscribe noo saarto, sharena aad ku samaysid, aad gaarsiisid ummadda kale aanan ogeyn barnaamijyada aan wadno. Haddii aad tahay saaxiibka ku xirna aad tahayna inaad maanta barnaamijkan aad share garayso, lianna caawa waxaan wadnaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore idiin soo saari jirnay. Sida caadada ahaan jirta, mar hore waxaad arki jirteen Amiin keliya aad arki jirteen, sida Amiin keliya aad arki jirteen sidan hore idinkugu sheegayba. Mar caawa barnaamijku ka duwan yahay, laba wariyayaal oo barnaamijyada Banaadiriga falaqeyn jira ayaa maanta isgarab taagan oo labadeenaba waxaan ka rabnaa inaan ka wada sheekeysano insha Allahu tacaala. Barnaamijkan islayla allaylehe walaalaha beelaha Banaadiriga wax badan ayuu usoo kordhin doonaa. Barnaamijkayga caawa intaan hordhaciisa idiin soo gudbin aan kusoo dhaweyno walaalkeena Maxamed Maclow insha Allahu tacaala. Walaal Maxamed Maclow, kusoo dhawaa maanta Bandar Media, maadaama aad tahay markii ugu horreysay aad soo fadhiisato ama stuudiyahin aad timaado. Waxaan ku leenahay marka horeysa kusoo dhawaa Bandar Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Banaadir, soo walaalkaygu u sheegay, wakti kastoo idin tahay sharaf waxaa ii ah maanta anoo Holan aan shaqa u imid, aan wiilkayga la kulmay, aanna caawa la fadhiistay oona leegu casumay Bandar Media. Sharaf weyn bay ii tahay.
Anigana sidaas kale aadan ugu faraxsanay inaad maanta nagala qayb qaadato insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa. Hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo, walaalkayga maanta waxaan ku sheekaysan doonaa ama falanqeyn doonaa siyaasadda beelaha Banaadiriga ayaan insha Allahu tacaala wax badan aan qorfeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo xaaladda ka jirta degmada Shingaani, maadaama uu ustaadka kasoo jeedo dadka degan Shingaani, reer Shingaani uu yahay. Waxaan ka sheekaysan doonaa xaaladda hadda ka jirto degmada Shingaani iyo dadka qaar.
Waxyaalaha ay sheeganayaan iyo barnaamij badan ayaan ka weydiin doonaa ustaadka Maxamed Maclow. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena caawa fanka beelaha Banaadiriga, xaaladda uu malaayo, abwaanadii beelaha Banaadiriga xigay ku dambeeyeen, heesihii beelaha Banaadiriga ay lahaan jireen sidee laga dhigay, khaladaad ma laga galay markii haddii wax laga bedelay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay fanaaniin badan ay ku heeseen, fanaaniintii heeseen khaladaad ma ka galeen fanka beelaha Banaadiriga. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas oo kooban ayaan kusoo qaadan doonaa. Maadaama uu ustaadkeena maanta ila joogo, waxaan jeclaysanay inaan barnaamij aad u dheer soo qaadan doono. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, hadda Alla subxaana watacaala udmo, barnaamijyo oo goosgoos ah, koowaad, labaad, saddexaad, afraad ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Intaan barnaamijkan usii gudagelinbe, waxaan rabaa, maadaama in dhaweyto uu geeriyooday fanaankeena, abwaankeena Axmed Naaji Sacad, Allaha u naxariisto, mar dhow lagu duugay dalka UK, kuna geeriyooday UK ku geeriyooday, kana qayb galeen fanaaniin badan, abwaaniin badan iyo shacbi Soomaaliyeed aad u fara badan ka qayb galeen. Maadaama abwaanka uu ka geeriyooday beelaha Banaadiriga, haddana fursadaan u yeelanay dadka hogaanka u hayay ama howlaha duugtaas gacanta ku hayay, maadaama uu nala fadhiyo, waxaan marka horeysa rabnaa inaan wax ka weydiino marxaladii isla soo mareen fanaankeena, abwaankeena, Allah u naxariisto, Axmed Naaji Sacad. Maxamed Maclow, marka horeysa walaal, aad iyo aad u mahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay. Waa sida aan warhordhaciga aan ku sheegay, walaal Maxamed, waxaad la socotaa in goor dhabeeta uu geeriyooday fanaankeena, Allah u naxariistay, Axmed Naaji Sacad. Ilaahayna qabrigiis waasaxa loogu dhigo. Adiguna waxaad ka mid ahay dadkii hormuudku ahaa duugtiisa ee qabaqaabada ka mid ahaa. Daraad dhaweedna waxaan maqlaya inaad idinkas aad samayseen barnaamij kooban oo lagu duceynayo. Marka in yar, insha Allahu tacaala, in yaroo kooban, bal wax yar naga noogu taataawo waxyaale aad ku xasuusatid Axmed Naaji Sacad, insha Allahu tacaala.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Naaji Sacad, Ilaah u naxariisto, wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama wax af Soomaali oo ku hadlo, nin haliyey oo ummadda Soomaali dhan ku faaneysi ayuu ahay. Alxamdulilah, maalintiisa maalintaasa ahayd. Aniga hadda markaan uu geeriyoonayay, waadna socotiin, Maraykankaan joogay, shiraan u joogay, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa ii sahlay inaan ustaadkayga aan kasoo qayb galo aaskiisa, aan wax ka maamulo. Habeen horena waxaan dhigay barnaamij taariikh ka hadlayo noloshiisa, sababtoo ah ninka keliya aan ahay oo ka duubay taariikh 11 sac soconayo oo xiliya kala badan ah oo bilal u dhexeeyey, maalin 1 sac, maalin nus sac, maalin 2 sac. Insha Allah barnaamijkaasna waa soo wadaa, laakiin ustaadka nin aan iloobi doonno malin, waa nin baaldahab ugu jiro dhowr oo ka tirsan qodobka fanaaniinta. Kow, waa ninka keliya Soomaali u xirnaay marka laga hadlayo fan Carbeed, Jaamacadda Carabta. Wax allaale wixii hees Carbeed loo baahdo, fadhi Carbeed loo baahdo, barnaamij Carbeed loo baahdo, ninkii maamuli jiray waay. Kow. Labo, nin haddana wuxuu ahay koox u gaar ah oo Jeminisat ilaa Shareero oo maamulayay. Labo, nin wuxuu ahay tiir ka mid ah tiiryada ugu waaweyn fanaaniinta Banaadiriga, sababtoo ah fanaaniinta Banaadiriga anaga waxaan qabnay abwaaniin waaweyn oo kulligood dhinteen maanta. Ilaah u naxariisto Aweeskeedoodiinle, Ilaah u naxariisto Doctor Daahir Nur Raafi, Ilaah u naxariisto Cali Cusmaan Daroog, Ilaah u naxariisto Maxuu Awdiinle, Ilaah u naxariisto Sheekh Mayow Halaag, Ilaah u naxariisto Madka, Ilaah u naxariisto Abubakar Toto, Ilaah u naxariisto atoorihii ugu weynaay Xaji Ikarleeb, Ilaah u naxariisto Cabey, Ilaah u naxariisto Batey. Markii ay ahayd sanadka 1968-dii, riwaayaddii ugu horeysay ee lagu furay tiyaatarka waxay ahayd Toloxume Tolma Badiyo, waxaana ka heesaayeen Faadumo Qaasim Hilowle, Allah yarxam, iyo Ustaad Axmed Naaji. Heesihii waxaa ku jiray Ayuu Biyaha Keen iyo Waa Mahadee Waa Miirsadee. Fiiriya, 1990-kii tiyaatarka markii la xiraayey, dowladda Maxamed Siyaad Barre dhaceysa, Waxaa ka socday riwaayadii Socdaal Isir Jeceel. Waxaa ka heesahay Axmed Naaji, Allah yarxam, iyo Faaduma Qaasim aa lagu xiray.
Gabagaba iyo furitaan.
Gabagaba atoorihii ugu horeeyay Xaaji Dheeb Talaxuma waa ku jiray, Socdaalna waa ku jiray.
Masha Allah.
Fiiri. Yani ayaa fureen, ayagaa xireen. Marka insha Allah marka hor dhacay waxaan soo wadnaa goor dhow buug oo aan rabo in laga qoro taariikhdiisa iyo barnaamij oo kooban oo meel fara badan oo fariin ku socoto. Hadda markaan ku laabdo London aan soo saarayaa waxyaaba oo isdaba maray ama la isdaba mariyey intuu Axmed Naaji dhintay. Aan rabnaa waxyaabahaas in aan saxno, aan ummadda usoo bandhigo macluum ahaan, sababtoo ah su-aashi way iga badatay. Waad aragtay umudaa soo Axmed Naaji u dhintay, aniga interview ma dhiibin.
Aad iyo aad, aad iyo
Markee su-aalahaas aan soo baarayay waan kasoo salgaaray alif ilaaya. Insha Allah wiigan ayaa soo baxaysaa jawaabtiisana waxaan ka sugaa shacabka Soomaaliyeed. Taas baan kaaga baxay.
Maadaama hadda abwaanka weli, maadaama nin la iloobi kara uusan yahan, adigo ahaan maadaama isla soo shaqeysa, maxaad ku xasuusataa is leedahay hal iyo labo, kow, laba aan ku xasuusta abwaanka aan ku ilooba, fanaankeena aan ku iloobi la'yahay?
Aniga waxaan kuu sheegaa taariikh cajiib leh. Ilaah naxariisto Axmed Naaji Sacad. Shaqada waxaa la qoray 1963-dii, asaga iyo Saciid Maxamed Xarabow bilaala u dhexeeyey. 1952-dii dhammaadkeeda aabaheygaa la qoray idaacadda. 1952-diina horaadkeeda Xuseen Baajooni. Aabaheyga 1952-dii markii shaqada la qoray iyo saddexdii ilaa laga bilaabo 56-dii wuxuu ahaa horjoogaha muusikada. Nin kastoo fanaan oo xilligaas la qoray YouTubeyada waa keenay. Caashi Cabdo waa sheegday, Duniya way sheegday, Allahu mustacaan, Faaduma Kenya way sheegday, Axmed Naajina wou sheegay. Imtixaan niman asagaa ka qaadan mana qori jirin. Waxaan kuu sheegaa cajiibka ah, heesta uu horeeyey Axmed Naaji oo la qaado Caashi Cabdo Saleemaan 1955-tii aabaheygaa tumay. Fiiriya, 1997-dii, 97-dii, anoo macloo ah oo xilka igu wareejiyey Howalada Waa Beri, asaga yaa ku wareejiyey? Aabaheyga. Anigana Dubay koox oo la dhisay Shamsul Amal, asaga iyo Faaduma Qaasim, Ilaah u naxariisto, oo maalgeliyeen safiir ee qunsulka noo fadhiyey Dubay, Cabdulqaadir iyo Maxamed Yaro qunsulkiisa, oo dhiseen, maalgeliyeen, laakiin oo furaha u hayay Ustaad Axmed Naaji, Allah yarxam, iyo Faaduma Qaasim. Markay dhiseen furaha anay ii dhiibeen. Labo, Axmed Naaji intuu dhimanin taariikhdiisa waxaan ka duubay saddex nooc: nooc oo ah caadi, nooc dhibka oo u soo maray fanka, iyo nooc heesihiisa bes, hees la arko macnihiisa oo ii fasirayo. Heestii ugu dambeysay Axmed Naaji ou jaceyl ou qaado anuu ii dhiibay, "Cajabey cajaa'ib cilmi badaney waa kaa calool go'ay", oo codkiisana uu dhahay macloo heestaan waa heestii ugu dambeysay jaceyl aan qaado, hadda kadib wadani aan qaadaa. Codkiisaan hayaa, heestiaan hayaa. Ilaahay waxaa xugmay maantane inaan duugtiisa aan ka qayb galo, aan wax ka maamulo.
Ilaahay ha u naxariisto qabrigiis.